Mar kale iyo barnaamijkii La Qaxway Qalinjabiyaasha. Markan wuu ka duwanaa barnaamijyadii ka horreeyey, waxaana lagu martiqaaday xubno ka kala socday qalinjabiyaasha jaamacadda iyo shakhsiyaad ku firfircoon waxsan ku gudbinta baraha bulshada. Waxaana lagu gorfeeyey dood ku saabsanayd saameynta ay leedahay si xun u isticmaalka internetka iyo kaalinta aqoon-yahanka. Maxamed Faarax Raage, agaasimaha maamulka xafiiska qalinjabiyaasha Jaamacadda Muqdisho, ayaa sheegay ujeedada kulanka.
Ujeedka ugu weyn wuxuu ahaa in programka maanta meeshaan isugu imaano oo ahaa dadka badan oo internetka si xun ama si qaldan u isticmaalo, sidaan si wada jir ah aan uga qayb qaadan lahayn sidii loo hagaajin lahaa. Dadka halkan wada jooga dhammaantooda waa dad, maxaa la yidhahdaa, kala duwan oo yani, maxaa la yidhahdaa, marka laga hadlayo wacyigelinta bulshada qaybo kala duwan oo muhiima ka joogo. Marka laga hadlayo masaajidada iyo xalqadaha masaajidka oo kale, marka la joogo khudbada markay akhrinayaan oo kale, marka meelahaas oo dhan waa meelaha ummadda laga hogaamin karo, laga wacyigelin karo. Marka khayrkaas oo dhan aan wadaan in macnaha maxaa lasii laba jibaaro oo aan ka wada tashano maanta, saas ayaa ujeedkaynu ahaa.
Martida barnaamijka ee hadaljeedinta lahaa ayaa ka waramay sida aan habbooneyn ee looga faa'iidaysto internetka, gaar ahaan baraha bulshada, iyo saameynta uu ku leeyahay diinta iyo dhaqankeena suuban. Maxamed Cali Saciid oo ah samafale baraha bulshada si mutadawacnimo ah ugu raadiya kaalmo dadka danta yar ayaa ka waramay caqabadaha dhankooda kasoo wajaha shakhsiyaad bulshada ka mid ah.
Marka dadkii bulshada marka loosoo bandhigo lacago, waxaa jirta loosoo dirayo oo ilaa 700, dad qaar 2000, dad 5000, dad qaar 2000, dad 1500. Dadkia waxaa la sameynaya, dadaa wacayaan, waxay leeyihiin hay-adan ane baawaran kuusoo diraynaa, lacag noo soo diri, shirkad hebland ka soconaa. Marka dadkii waa la wacaa, waxaa leeyahay lacagta soo dir. Dadka masaakiinka guriga dhacaa lacagtii. Dad qaar waxaa sanaa 1500 oo loo soo diray Soomaalida usoo direen. Baabuur iyo hay-ad iyo wax badanaa loo sheegay, wixii direen waxaasna wixii aa haysta wax ka badan helaysiina u dir. Markii direen kadib way noo sheegeen, waxaana anaga baan lacagta noo soo dirtay may qolaan noo imaad, hay-adaa noo soo wacday, shirkada hebel aan ahna, dadaan dheheen war waxaana dadkaas tuugaana.
Injineer Maxamed Nuur Xuseen Cabdulaahi ayaa dhankiisa tilmaamay hababka uu isleeyahay waa looga hortagi karaa xogaha aan wanaagsanayn ee la dhigo baraha bulshada.
Haddii dadka waxbartay contentiga ay soo gudbinayaan uu yaraado, contentiga dadka kale ee bataan, dabcan waa nalama jibinayo, laakiin waa nala dhaawaca. Waxaa laga yaabaa marka dib aa isku soo qalabayno, content badan aa soo gelino, qof walba meeshuu ku roon yahay iyo waxa uu isleeyahay dadka waa u gudbin kartaa ama dadka waa u faa'iideyn kartaa, soo geli.
Qalinjabiyaasha ayaa dhankooda tilmaamay waxyaabaha laga dhaxli karo isticmaalka badan ee internetka. Deeqa Cabdikariin waxay ka eegtay dhanka caafimaadka.
Laakiin waxaa jira barnaamij caafimaad ah oo saameynta internetka uu keenayo, because dadka waxaa jira habeenkii qolol mugdi seexanayo, haddana moobeeladii isticmaalayo. Waxaa soo batay magaalada, daa ogtihiinba, indhaha dadka ka cabanayo, waxaana koosgareeyey internetkan faraha badan ee la isticmaalayo. Waxaaba ka daran dadkii waaweynaa, caruurtii oo guriga hooyada haday soo gasho ama aabbihii uu soo galo, "Aab, moobeelka ii dhiib, hooy ii dhiib." Si sahlan hooyadan inay waxay rabtaa ee ku mashquuliso mashquulis. Marka waxaa ka daran cunuga waxa uu daawanayo, waxay doonaanba ha ahaadaane, waxaa kasii daran caafimaad darrada oo kasii dhexli doono.
Sheekh Cabdixayi Sheekh Aadan ayaa ka digay sida aan wanaagsanayn ee loo adeegsado baraha bulshada.
Xagga manduurka diiniga markii laga fiiriyo social media sida xun loo isticmaalayo, horta berigii hore markii dembi la sheego, dadka dembiga habkay ku galayaan waxay ahayd si caadi ahoo qofkii oo nool ayaa dembigii galayay oo soconayay. Marka la yidhahdo maalan mashaa'in binamiim, dadku isku diraa markii la leeyahay, waa inuu lugeeyo horta oo kan u tago oo kan u tago. Marka waxaa laga yaabaa inuu saddex qof ama afar qof isku diro, laakiin meeshaan kilig la siina malaayiin qof la isku diraa. Marka dhibaatadaas uu leeyahay, marka oo yani dembigii ayuu sii badinayaa. Marka qofkii si xun u isticmaala, dembigii ayaa ku badanaya, maxaa yeelay inta qof ee uu dembigaas gaaraya ayaa badan. Dhanka kale, markii wanaag xagga la yidhaahdana, wasiiladii kale wanaagga la isku gaarsiin jiray ayadana ay koobnayd, haddana way faaftay oo yani meel fog ayuu gaari karaa.
In diiradda lagu saaro sida habboon ee looga faa'iidaysan karo internetka oo saameyn ku yeesha dhaqanka bulshada waa badbaadada iyo badqabka nolosha jiilka maanta, kuwaas oo si aan faafareeb lahayn ugu dhex lumaya xogo iyo macluumaad aan keliya sax ahayn, balse sidoo kale aan ka turjumaynin qiyamkeenna iyo diinteenna.